Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba dhacdo oo aad iyo aad u culus oo saameynaya qalbiyada dadka muslimiinta oo maantay ka kala dhacay dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan magaalada Qudus ee la haysto iyo weliba magaalada Nablus ee daanta galbeed ee la haysto. Waa Yuhuud xoog ku gashay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, goobtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey markii samada Jibriil uu qaaday. Sheekada labaadna waxay ku saabsan tahay oo isla arrinta kale ay ku aadan tahay qabriga Nebi Yuusuf calayhi salaam ee ku yaalla bariga magaalada Nablus ayaa askar ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil ee ka howlgelaya daanta galbeed waxay ku dul qabsadeen muusig iyo ciyaar qabriga dushiisa. Warbixinadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaalka ka socda iminka Marinka Gaza ee 14-ka bilood socda, waxyaabaha keenay waxaa lagu tilmaamay inay qayb ka tahay xadgudub dhowrkii sane ee ugu dambeeyey Israa'iil ay ku samaynaysay masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Sannadihii 2021, 2022, waa 2 sano ka hor dagaalkan intuusan bilaaban, kooxaha xagjiriinta ee Yuhuudda ayaa dhowr mar waxay xoog ku galeen dhismaha masaajidka. Arrintaasi oo ka soo horjeeda heshiisyadii la gaaray 1967-dii iyo 1948-dii ee lagu ilaalinayay goobaha barakaysan, islamarkaasna si gaar ah loogu xil saaray hay'ad maamusha oo hay'addaasina ay hoos tegayso dowladda waddanka Jordan. Ururka Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta iyo maamulka Falastiiniyiinta intuba si adag ayay u cambaarayn jireen xadgudubyadaasi. Sidoo kale dowladda waddanka Jordan oo leh mas'uuliyadda guud ee ilaalinta masaajidka Al Aqsa ayaa sidaasi lamida u cambaaraynaysay xadgudubyadaasi. Xaaladdu waxay ka sii dartay kadib markii 2022-kii Israa'iil ay xukunka qabatay xukuumad mayal adag oo Netanyahu uu hogaaminayo. Xukuumaddaas ayaa waxaa qayb ka ah ururo diimeed, waxaana hogaaminaya wasiirka maaliyadda Smotrich oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda ku jira, iyo weliba wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo isna xisbi gaar ah hogaaminaya. Waxyaalaha ay kula heshiiyeen ee xukuumaddiisa ugu mid noqdeenna waxaa ka mid ah in uu u ogolaado in ay awood ku soo ceshan karaan, sida hadalka ay u dhigeen, goobihii muqadaska u ahaa Yuhuudda. Inkastoo masaajidka Al Aqsa dood aysan ka taagnayn lahaanshihiisa, haddana waxay ku doodayaan derbiga dhanka galbeed ku yaal in ay goobtaasi ay tahay goob u barakaysan dadka Yuhuudda, halkaas ayay munaasabadaha ku qabsadaan. Bisha Sebtembar iyo bisha Disembarna hadiyo gooraale waxaa dhaca munaasabad diimeed ay Yuhuuddu leeyihiin. Hadda waxaa socota munaasabadda la yidhaahdo Hanuuka. Waxay soo bilaabatay 25-kii bishan oo ahayd maalinimadii shalay, waxaana ay soconaysaa muddo 6 maalmooda. Waa munaasabada Yuhuuddu ay ugu tala galeen in ay ku dabaaldegaan. Maanta, sida halkan idinkaga muuqata, masaajidka Al Aqsa waxaa xoog ku galay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir.
Arrintan waxaa aad uga digay, horeyna digni ka soo saaray hay-adaha ammaanka ee Israa'iil. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa garabka bidix ee mucaaradka ku ah Netanyahu, ayaa waxay ku eedeynayaan wasiiradan xag jirka ah inay dhibaato u horseedi karaan Israa'iil haddii ay ku sii socdaan xadgudubada ay ku samaynayaan masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa. Laakiin arrinta ugu daran waxay ku aadan tahay dhacdada ka dhacday saaka magaalada Nablus, gaar ahaan dhanka bari, waa daanta galbeed ee la haysto, halkaas oo ciidamo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ka howlgelaya daanta galbeed ay muusig ku dul ciyaarayaan qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Arrinta layaab kale waxay tahay oo dadka Falastiiniyiinta baraha bulshada ay isku weydiinayaan iyo warbaahinta: aaway codkii dadka muslimiinta? Xadgudubyadan lagu samaynayo goobahan barakaysan maxaa ugu yaraan looga hadli waayo haddii aan wax kale laga qaban karinba? Masaajidka Al Aqsa oo ah masaajidka ama goobta saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, iyo weliba qabriga Nebi Yuusuf ee ku yaalla magaalada Nablus ayaa ka mid ah meelahaas xadgudubyada iminka ay ka socdaan. Muuqaaladan hadda aad arkaysaanna waa ciidanka Israa'iil oo intay muusig shiteen qabriga Nebi Yuusuf calayhi salaam muusig ku dul ciyaaraya. Waxaa kaloo ka mid ah in la burburiyey bishan gudaheeda masaajid kale oo ku yeel daanta galbeed ee la haysto. Hadda inkastoo Netanyahu uu sheegay inuusan ku raacsanayn, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil waxyaalaha uu ka fakaraya waxaa ka mid ah in sameecadaha masaajidada la xiro oo ay ku ekaadaan gudaha masaajidka, yacni aadaanka iyo marka qur-aanka la akhrinayo iyo marka tafsiirka la akhrinayo, dhammaanba inaan laga maqlan sameecadaha deegaanada ku yaal daanta galbeed ee la haysto iyo magaalada Qudus ee la haysto. Arrintan ururada Falastiiniyiinta sida Xamaas iyo Fatax iyo maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas intuba waa ay ka digeen, waxaana ay sheegeen arrintan inay dhalin karto dhibaato aad u culus. Haddaba xadgudubyadan ilaa intay sii socon karaan? Dalalka Carabta ee xitaa awoodi waayey Israa'iil inay xiriirka u jaraan ayaa waxaa la isweydiinayaa maxay arrintan ka samayn karaan iyadoo Gazana dadka ku dhimanayaan. Wixii arrintan ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa. Shirkadda All Food waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.